Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka. Hadaan oo kale aad ka daawataan TV-ga Mustaqbal, sidoo kale aad ka dhegeysataan idaacadda Mustaqbal 89.7 megahertz. Daawadayaal, barnaamijka toddobaadkan waxaan kaga hadli doonaa wadahadalka 14-ka bishan ka furmay dalka Jabuuti ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo Somaliland. Haddaba maxay kala socotaa dalladda bulshada rayidka ee SONSA? Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ugu ah Cismaan Muxtiin Shaatax oo ah guddoomiyaha dalladda SONSA. Cismaan, guddoomiye, kusoo dhawow Mustaqbal TV radio. Ugu horeyn waxaad nala wadaagtaa bal aragtidiina ku aadan shirka ka furma Jabuuti.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn horta waa kaaga mahad celinayna fursaddan. Tan kale, shirkan Jabuuti ka furmay shir aada muhiim u ah, waana soo dhaweynay, waana soo dhaweyneynaa. Maxaa yeelay aaday muhiim u tahay arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland in xal laga gaaro. Waxaa suurtagal ah dhibaatada waddankan soo dheeraatay inayba xal u noqon karto. Ka maqnaashaha ay ka maqan tahay gobolada Somaliland midnimada Soomaaliya inay tahayba midii xalka ku imaan karay dhibaatada sal ku haysa. Marka aaday horta muhiim tahay, waana soo dhaweynayna, horena usoo dhaweynay. Waxaana jecelnahay inay wax ka soo baxaan, walow wakti lagu soo beegay ay tahay wakti aada xasaasi u ah oo culeyso badan waddanka ka jiraan.
Marka la eego marka wadahadalka, idinku waxaad tihiin bulshada rayidka, door ceenka ayaad ku leedihiin?
Horta guud ahaan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland inta badan dhinaca siyaasadda laga hadlaa. Markii shirarka hore oo Turkiga qaar lagu qabtay, kuwii Ingiriiska, kuwii hore dhan waxay ahaayeen arrimo siyaasadda lagu hadlaya. Arrimaha siyaasaddana inta badan waa ka fog yihiin mararka qaarkood xaqiiqda dhabta ah. Cabashada oo ka imaaneysa Somaliland waa inkastoo ay tahay dowladihii hore, haddana waxa cabanayo waa dadkii. Dadkuna waxay leeyihiin Soomaalida dhowr maamul oo structure jiro. Mido waxa waaye kan dowladnimadan iyo secular systemkan oo hadda aan annaga aan isticmaalno. Midna waa midka dhaqanka ah oo weligiis aan guurin oo Soomaaliya weli la isticmaalo, oo runtiina ah mid dadka ay aada ugu tiirsan yihiin, iyo kan diinta oo ah siyaabo kale isagana support gareeyo nidaamkan dhaqanka, aada u support gareeyo. Saas darteed arrintan wadahadallada waxaan is leenahay waxaa aada muhiimadda loo saaray dhinaca siyaasadda, taasoo runtii mar kastaba keeni karto inaanu wadahadallada wixii laga rabay oo dhab ah ay si fiican ugu soo bixin. Waxaan is leenahay marka doorka bulshada rayidka, haddii ahaa lahayd odayaashii dhaqanka, haddii ahaa lahayd ganacsatadii, haddii ahaa lahayd haweenkii, haddii ahaa lahayd dhalinyaradii, inay aada muhiim u ahaan lahayd inay qeyb ka noqdaan wadahadalladan, see doona qeyb ha ugu noqdaan, ama si gooni igana mataqaana wadahadal loogu qabto, ama goobjoog ay ka ahaadaan wadahadal hadda socdo. Waxay keeni lahayd in waxyaabo badan oo ay ka leeleexanayaan siyaasiyiinta inay pressure ku sameeyaan haddii ururada bulshada rayidka meesha goobjoog ka ahaa ama ka dhaqmaan ama ka qaybgeli lahaayeen. Waxaa kaloo suurtagal ahaa lahayd in waxyaabaha lagu kala duwan yahay inay u kala dab qaadi lahaayeen oo ay soo dhaweyn lahaayeen si uun. Marka fursaddaas waa fursad aan is leeyahay ururada bulshada rayidka way qaadan karaan, wayna ka maqan tahay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland.
Marka la eego marka arrintaas, haddii aan kusoo socdo, ma idinkaa la rabaa inaad raadisaan mise dowladdii iyo dhinacyadii wada hadlayaa la rabaa inay idinla soo raadiyaan, oo maadaama aad sheegtay door muhiim inaad ku leedihiin?
Horta labada dhinac waa ka imaan kartaa, balse mar walbaba isku imaatinka ama la isku keenayo Soomaaliya iyo Somaliland annaga gudaha dalka ma ka yimaado, Soomaalidana kama yimaado, wuxuu ka yimaadaa dibadda ka yimaadaa. Cilad horta meesha ka jirto kaas waaye. Tan labaad, annaga waxaan isku daynay inaan kulamo gaar ah la yeelano ururada bulshada rayidka Somaliland. Ilaa saddex afar kulan aan yeelanay oo aan ka wada hadlaynay War maxaan ku biiri karnaa wadahadallada Soomaaliya Somaliland ee siyaasadda? Maxaan kaalin ka qaadan karnaa ama culeysaar aan ku sameyn karnaa? Maxaan talo ka geysan karnaa? Runtii talooyin aada u wanaagsan ayaa ka soo saarnay shirarkeenii. Weliba waxaa ka soo baxay in cid walbaba inay meesheedii ku laabato ee qeybihii kaleo bulshada ay kulamo u qabato. Muqdishoaan kusoo laabanay, shirka Nairobi ka dhacay. Muqdisho kulamaan ku qabanay odayaasha dhaqanka ah oo doorka odayaasha dhaqanka say u qeyb qaadan karaan, maxay fariin geysan karaan, maxay ka ergey karaan arrintan, qaabkee ku habboon isleeyihiin iyadoo dhaqanka la marayo wax waa la xali karaa. Wax fiicanaa ka soo baxay. Wixii ka soo baxay arrin talooyinkaas oo dhan waxaan annaga qaybteenan ku biirinay guddiga arrimaha loo xil saaray, dowladdana waa la wadaagnay. Waxaa is leeyahay dhinaceena dadaalkaas waa muujinay. Waxaan ka sugayna dhinaca dowladda inay idina maaragta noo aragto dad arrimahan culeysaar badan samey karo. Balse hadda waa arki kartaa shirkii siduu ku bilowday iyo sidii loo qabanqaabiyey iyo ciddii abaabulka lahayd. Taa mararka qaarkood waxay keenaysaa in ay ka baxaan meeshii dadkii muhiimku ahaa. Runtii marka waxaa is leeyahay annaga mar kastaba waan raadinaa, waan isku daynaa, talooyinkana waa la wadaagnaa, ilaa haddana waa la wadaaginaa. Mowqifka hadda aan taagannahay, hadda aan kuu sheegay, kaas ayaan taagannahay oo is leenahay wadahadallo siyaasadeed keliya kuma filno. Wadahadallada Soomaaliya Somaliland waa in la howlgeliyaa, taladana qeyb laga siiyaa bulshada rayidka oo ku jiraan odayaashii dhaqanka, ganacsatadii, haweenkii iyo intii maaragta oo arrintan ay dhibayso oo runtii u aragto inay kaalin ka qaadan karto.
Marka la eego wadahadalada, waxay soo bilowdeen sanadkii 2012-kii. Xilligaas waxay ahayd xilli dhammaad ah oo ay dowladda Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed xilkeeda uu sii dhammaanayay. Dowladihii ka dambeeyey ama dowladdii ka dambeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa la kulmay. Madaxweyne Farmaajo waa markii labaad ee Muuse Biixi ay kulmayaan. Baaxadda shirka marka la eego, muxuu kaga duwan yahay dhammaan kulamadii dhaci jiro kale?
Waxyaaba badan horta oo kaga duwan yahay kulamada hore u dhici jiray markii aan fiirino, maxaa yeelay hadda waxaa aada loo talageliyay ama shirka qeyb ka noqday hoggaanka ugu sareeyey dalka dhinaca dowladda, madaxweynihii, prime ministerkii, guddoomiyihii baarlamaankii. Waxaa moodaa dhinacaas inaanu oo inta badan waa ka ballaarnaa shirarkii hore kan. Tan labaad, waxyaabo mar kastaba Somaliland dad wafdiga ka socdo u keeni jiray inay dareemaan shirka inuusan u ahayn shir iyaga ka dhigayo ama soo dhaweynayo, oo ah siyaasiyiinta dowladda ama mas-uuliyiinta dowladda ku jira oo kasoo jeeda Somaliland oo mar walbaba shirki qeyb ka ahaa. Taa waxay mar walbaba ka dhuminaysay comfortability ay ka dhuminaysay wafdiga Somaliland oo u arkayay in markaa loo arko gobollo ka mid ah ama dad maaragta aysan dhab ka ahayn dowladda federaalka inay shirkaasi maaragta wax ka soo baxaan. Marka taa markaa fiirsana waa ka duwanaa. Waxaa kaloo ka duwanayahay oo hadda oo shirkan muhiimadiisa ay leedahay, shirkan runtii wuxuu sal ku hayaa arrimaha ka socda gobolka oo ah mid la rabo in la sameeyo gobolkan. Markaa gobolka le waxaan ka wadaa geeskan African, in laga sameeyo iskaashi dhaqaale iyo isdhexgal bulsho. Waxaa kaloo jira qorshe kale oo la yirahdo Red Sea Initiative, oo ah mid wadamada Khaliijka iyo gobolkan, wadamada gobolkan iyo wadamada geeska ilaa bartamaha min ay qeyb ka yihiin. Marka lagu Suudani lagu daray iyo Uganda. Red Sea Initiative marka iyo barnaamijkan wuxuu wadahadallada hadda la rabaa ay muhiim u tahay Soomaaliya oo positionkeeda cad yahay, kaalinteedana qaadan karto inay qeyb ka noqoto. Maxaa day sal ayay u tahay arrintan, haddii ahaanad gobolka, haddii ahaanad Red Sea Initiative-ka, labadaba markaa fiiriso wadanka Soomaaliya wuxuu u yahay xubin aada muhiim u ah. Saas darteed Waxaa moodaa wadamada hadda howshaas daneynaya oo faraha kula jiray inay ka fiirinayaan sidee arrintaas ay suurtagal ku noqon kartaa, ama Soomaaliya oo sidaan u kala taagan suurtagal noqon kartaa arrinta noocaas in la sameeyo. Markaa fiirisanay Somaliland, gobolada waxay xuduud dheer la leeyihiin Ethiopia, wax la inkari kara maaha. Taa marka waxay keenaysaa marka muhiimadda in arrintan xal laga gaaro, si Soomaaliya haddii ay qayb ka noqon doonto arrintan iyo kaalintii qaadan doontaba ay u noqoto mid cad oo muhiimadda ay leedahay la timaado. Marka taas ayaan is leeyahay, waxaad moodaa kan inuu aada ugu duwan yahay kuwii hore, balse salka ayuu ku hayaa. Markaa fiirisid waxyaabihii laga hadlayay iyo waxyaabihii mar hore laga hadlay, waa uun isla meeshi waay, waxa weyn haddaas.
Waaya, inagoo wada og marka madaxdii dalka ugu sareysay, gaar ahaan saddexdii mas-uul ee dalkan ugu sareysay, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiiro la socday inay dalka ka ambabaxeen. Dhanka Somaliland iyana wafdi culus baa ka baxay oo madaxweynaha iyo guddoomiyaha golaha guurtida oo u dhigma guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaano iyo wasiiro baa baxay. Shirka mas-uuliyiinta iyo madaxda intaas la-eg ay kulmeen, rajo intee la-eg ayaa laga muujin karaa boqol ahaan haddaad adeegsato?
Horta markay timaado rajo, wax mar isku imaatan kastoo laisku imaado iyo isu ogolaasho kastoo lais ogolaado, laisla fadhiisto, raja aa kasoo baxaysa oo rajaa laga leeyahay. Waxaa rajo beel ah markaan laisku imaanayn oo dadku aysan is arkayn. Marka isku imaatinka noocaas ah oo intaa high levelkaas dadka ay kasoo qayb galeen, mar kastaba rajadiisa waa rajaa jirto, laakiin rajadaas in la helo oo waqtigeeda la helo iyo waqtiga qaadan doontaba waa mid su-aal ka taagan. Ma rajo soo degdegaysaa, ma mid fogaa, ma mid waqti badan qaadanaysa, mid juhdi badan u baahana? Maxaa yeele markaa fiirisid caqabadaha hor yaallo, qaarna waa adag yihiin, qaarna waa sahlan yihiin. Mararka qaarkood markaa fiirisid contextka ama xaaladaha ay ku kala jiraan Soomaaliya markaa hadda laga hadlo iyo Somaliland, goboladooda iyo Soomaaliya dhinaca markaa fiirisid koonfurta wixii la oran jiray, waa kala duwan yihiin. Waxyaabaha muhiimadda qaar u leh maanta goboladii waqooyi gobolada koonfureed uma laha, oo gobolada koonfureed muhiimad kalo gaar ah ayay leeyihiin, ayaa u muuqato. Marka waxaasoo dhan iyo dib u heshiisiin dhab ah oo aan dalka aan weli laga sameynin, oo dadkii weli ay kala taagan yihiin, is-aaminaadii ay weli yar tahay, waa waxyaabo oo hortaagan rajada laga leeyahay inay wax ka soo baxaan shirkan. Balse mar kastaba rajaa jirto inay wax ka soo baxaan, waqtiga qaadato inta laysku imaanayo la wada hadlayo.
Wuu mahadsan yahay daawadayaal iyo dhegeystayaal. Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha dalada SONSA, Cismaan Muxdiin Shaatax, oo barnaamijka toddobaadkan marti noogu ahaa. Guddoomiye, 1001 jeer waan ku mahad celinayna.
Aada umahadsantihin.